Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal idil ahaantiinba. Halkani waa xarunta dhexe telefishinka Horn Cable ee magaalada Jigjiga. Kuna soo dhowaada war waxaanu idinka haynay guud ahaanba caalamka iyo dhulka Soomaalida. Warka caawa waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Axmed Warmaala. Qodobada wararka caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: deegaanka Soomaalida waxaa si aada looga dareemaya hadalhaynta dagaal dhex maray dagaalamayaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida. Bangiga horumarinta ee qaaradda Afrika ayaa waxa uu qorsheeyey malaayiin doolar inuu kaga qayb qaato samata bixinta loo fidinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool Soomaaliya. Wiil Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo oogay dacwad la xidhiidha baaruud uu ku tuuray shacab ku nool waddankaasi Maraykanka. Booliska dalka Sacuudiguna waxay xabsiga dhigeen nin gacan siiya islamarkaana si qarsoodiya ku soo geliyay magaalada Maka ee barakaysan nin Yuhuudiya. Weeraryahankii hore ee kooxda Liverpool islamarkaana u dhashay dalka Senegal ee Sadio Mane ayaa waxa uu markii labaad ku guuleystay laacibtinimada qaaradda Afrika. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka caawa ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan kusoo dhowaada.